Guddoomiyaha jaamacadda New Generation faraceeda gobolka Gabiley oo maanta halkaasi warbaahinta kula hadlay ayaa sheegay inay bilaabmayso isdiiwaangelinta ardayda dugsiyada sare ee gobolka Gabiley, islamarkaana ugu bushaareeyey inay sida ugu dhaqsaha badan uga faa'iidaystaan jaaniska diiwaangelinta ee jaamacaddu ka bilowday gobolka Gabiley. Geesta kale, guddoomiyaha jaamacadda New Generation oo ka mid ah jaamacadaha hormuudka ee ka howlgala Somaliland ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray ardaydii ka guulaysatay imtixaankii shahaadiga ah ee shalay la shaaciyey guud ahaan Somaliland.
Aniga uu magacaygu yahay Maxamuud Maxamed Axmed, ahna guddoomiyaha jaamacadda New Generation faraceeda Gabiley, maanta waxaanu jeclaanay inaan hambalyo iyo bogaadin u diro ardayda Somaliland ee kasoo baxday sekondariyada ee natiijooyinka fiican examyadii kusoo baasay, gaar ahaan gobolka cagaaran ee Gabiley iyo degmooyinkiisa. Waxaanu leenahay waxaad soo qabateen shaqo wanaagsan. Waxaanu idinku soo dhaweynaynaa stagekaad kasoo gudubteen maa stagekaad usoo gudbaysaan. Maanta heer baad kasoo gudubteen, heerkii labaad ee waxbarashadiina saraa idiin bilaabmaya, insha Allah. Ka jaamacad ahaan waxaanu hambalyo iyo bogaadino duraynaa guud ahaan meel kastoo ay joogaanba degmooyinka kala duwan ee gobolka cagaaran ee Gabiley. Jaamacadda New Generation oo ka mid ah jaamacadaha ugu tayada wanaagsan la wadanka Somaliland marka la joogo iyo sidoo kale Itoobiyaba, jaamacaddu waxay u diyaarisay guud ahaan ardayda ay kusoo dhaweyneysaa sanadka gacmo furan ayay kusoo dhaweyneysaa. Waxay kusoo dhaweyneysaa aqoon tayo leh, waayo waxaa la yidhahdaa aqooni waa tayo, la-aanteedna waa lugooyo. Haddii ayna aqoontu tayo lahayn, aqoontu macnama samayso. Jaamacadda New Generation oo looga bartay tayo aada iyo aada u qiimo badan, soo saartayna haldoorka Somaliland ee kala duwan, sida dhinaca hogaaminta bulshada, hogaaminta ganacsiga, hogaaminta dhismayaashii engineeringa, hogaaminta dhinaca tiknolojiyadda, hogaaminta dhinaca caafimaadka, hogaaminta dhinaca siyaasadda, hogaaminta dhinaca saxaafadda. Guud ahaan jaamacaddu waxay idinku soo dhaweyneysaa gacmo furan iyo aqoon tayo leh, insha Allah. Jaamacaddu sanadkan waxay u diyaarisay kuliyado cusub ayaa sanadka ay kaga qayb qaadan doontaa sidoo kale gobolka cagaaran ee Gabiley, oo ay kusoo kordhisay kuliyadihii hore, sida kuliyadda saxaafadda waa loo yaqaana journalism and mass communication, kuliyadaha kale siyaasadda sida political science-ka, kuliyadaha ay ka mid yihiin global studies and international relationska, kuliyadaha social work and social anthropology-ga. Jaamacaddu waxay idin leedahay soo dhawaada, soo dhawaada. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa haddii la yidhaahdo jaamacaddu oo guud ahaan Somaliland inta u badan ay ka shaqayso, gobolka cagaaran waxaanu ku shaqayn jirnay campuskan maanta aynu joogno. Insha Allah waxaanu soo kordhinay campus aad iyo aad u qurux badan ku yaala magaalada Gabiley, halkan suuqa dhexdiisa, Omar Building, oo sanadka operationka aanu ku bilaabi doono haddii la yidhaahdo. Markaa guud ahaan waxaanu soo dhaweynaynaa cid kasta oo kasoo gudubtay secondaryada una soo gudubtay waxbarashadooda labaad ee second degreega, iyo cid kasta oo kaloo danaynaysa inay bilowdo waxaa loo yaqaana masters degreega, shahaadada labaad ee waxbarashada, oo jaamacaddu ay idiin diyaarisay. Kuliyadaha ay idiin diyaarisay ee jaamacaddu ay caanka ku ahayd waxaa ka mid waxaa loo yaqaana kuliyadda business and economics, oo ah hogaaminta ganacsiga iyo hogaanka iyo maamulka, kuliyadda computer science-ka iyo technologiyadda, kuliyadda engineeringka iyo dhismayaasha, kuliyadda social workka oo ah arrimaha bulshada, kuliyadda health science-ka, kuliyadda engineeringka, kuliyadda Islamic and Arabic studieska. Kuliyadda waxaa loo yaqaana waxbarashada sare oo ay jaamacaddu gobolka Gabileyna sanadka si toos ah u bilaabi doonto. Waxbarashada sare ee waxaa loo yaqaana second masters degreega jaamacaddu ay sanadka bilaabi doonto waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaana MA Global Studies and International Relations, oo had iyo jeer siyaasadda iyo maamulada siyaasadda. Waxaa loo yaqaana MA oo International Peace and Conflict Resolutionska, oo ah xalinta khilaafaadka caalamiga ah, iyo waxaa loo yaqaana Master of International Law, oo ah sharcigii, iyo waxaa loo yaqaana MA oo ah in Business Administration, iyo waxaa loo yaqaana MA Human Resource Management and Leadership, iyo waxaa loo yaqaano Masters of Health Service Management iyo Public Health Officer. Kuliyado kaloo badan oo ay jaamacaddu soo kordhiso, insha Allah. Dhammaan kuliyadahaas waxaa bixinaya dad takhasusaadkoodiiyo oo khibrad sare ule, insha Allah. Jaamacadduna iyadoo taasi ka duuleysa, guud ahaan inay gaadhsiiso gobolada waa waajibaadkana saaran ee ka jaamacad ahaan iyo ka urur ahaanbana saaran. Marka jaamacaddu insha Allah way idin soo dhaweyneysaa, aad iyo aad bay idiin soo dhaweyneysaa.
Registrationku wuxuu inoo furmay amba isqoridda sanadka 2020 2021 wuxuu inoo bilaabmay shalay buu inoo bilaabmay oo imtixaankii qaranka lagu dhawaaqay. Insha Allah toos buu u soconaya, si habsamiyuu u socdaa. Cid kasta oo fursadda ka faa'iidaysanaysa, registrationku waqti kooban ayuu socon doonaa insha Allah. Aad iyo aad ayaanu sidoo kale ugu bogaadinaynaa guud ahaan dadka ka faa'iidaysanaya ee gobolka cagaaran ee Gabiley insha Allah. Waxaanu ballan qaadanaa ka jaamacad ahaan inaanu ku tartanno annagu waxa loo yaqaano tayada aanu ku tartanno oo kaga duwanaano dhammaan jaamacaadka kale, gobolkana aanu wax badan kusoo kordhino insha Allah, haday tahay dhinaca shaqo abuurista, dhinaca maamul wanaagga, dhinaca tababaridda arrimaha bulshada, sida imikaba inoo socoto tababarkii saxaafaddu inoo socdo, tababaro horo kalena aanu soo samaynay insha Allah oo arrimaha bulshada ah, kuwo kalena ay noo qorshaysan yihiin. Waxaanu si buuxda ula shaqaynaa dowladda amba waxaa loo yaqaana hoggaanka dowladda ee heer gobol iyo heer degme labadaba. Insha Allah jaamacaddu aad iyo aad bay hawsheeda u dardargelinaysaa insha Allah.
Waa Muuse Xuseen Xasan, Som News TV, gobolka Gabiley.